Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 28-kii Juun, waa 2020, mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga Lorenzo Guerini ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey dalka Libiya iyo xaaladiisa iyo sababta ciidamo tababarayaal iyo khubro military oo dalka Talyaaniga halkaa loogu diray. Dalka Talyaanigu waxa uu ka mid yahay dalalka taageera dowladda GNA, laakiinse markuu warbaahinta la hadlayo dalka iyo wasiiradiisu waxa ay masalaan si dhexdhexaadnimo ah, iyagoo inta badan iyagu jecel in dalka lagu heshiiyo, laakiin waxay dhawaanahan kor u qaadeen taageerada ay siinayaan dalka Turkiga iyo dalka iyo dowladda loo yaqaano the Government of National Accord ee GNA loo soo gaabiyo. Waxayna ku tilmaamaan kooxda loo yaqaano the Libya National Army, oo iyagu isugu yeedhay LNA, isugu yeedhay waa ciidanka qaranka dalka Libya, inay yihiin kuwa gurxan. Si kastaba ha noqotee, guddiyada labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee dalka Talyaaniga ayaa la fadhiistay wasiirka gaashaandhigga. Su-aalo adag baana lagu garaacay wasiirka, waxaana la weydiiyey bal sababta inuu caddeeyo uu howlgalka caalamiga ah, international missionska Talyaanigu uu qeyb uga noqday ee dalka Libiya iyadoon baarlamaanka laga ansixin. Waxa uu sheegay in arrinta halkaas ay u tageen ay tahay, ayuu yidhi, danta kala dhexaysa dalkan, oo uu yidhi inta ugu badan meelaha ay dadka soo galootiga kasoo qulqulaan waa halka. Cilaaqaad dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda wanaagsanna labada dal way ka dhexeeyaan. Wuxuuse sheegay in dalkiisu uu aada isugu dayay in dalalka oo dhan lagu dhexdhexaadiyo arrinta ku saabsan in xabadda la joojiyo, wuxuuna ugu baaqay dalalka Turkiga, Masar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta in ay wadahadal isugu yimaadaan kana fogaadaan in arrintu hadhowto isku bedesho mid faraha ka baxda oo aan waxba laga qaban karaynin. Sidaas waxa uu u sheegay guddiyada. Wuxuu yidhi, annagu ma sii wadi karno dhammaan, ayuu yidhi, siyaasad laba canlayna, laakiin qorshayaasha oo dhan waxay yihiin buu dalkaas in nabad loo helo. Ethiopia iyo Masar iyo Suudaanna waxay sheegeen in heshiis kumeel gaara ay ku gaadheen in la hakiyo carab buuxintii muddo toddobaadyo ah Ethiopia ku dhawaaqday, sida uu ku dhexdhexaadiyey golaha African Union. Waxaa la sheegay in golaha African Union shir maqal iyo muuqaal oo isugu yimaadeen ay ku ogolaadeen in dhexdhexaadin kumeel gaara loo sameeyo dalalka, iyadoo oo dalalka oo dhan loo sheegay in ay hakiyaan dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda ee halkaasi ka wadaan. Dowladda dalka Ethiopiana waxaa laga codsaday in ay joojiso ilaa iyo inta heshiiska madamaysa ay la gelisay wadamada deriska la ah ee arrinta la wadaaga. Ethiopia waxa ay war qoraal oo soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalka Ethiopia waxa uu sheegay in warku uu yahay mid ka dhashay shir degdeg ah oo ay sameeyeen guddiga arrimahan caadiga ahayn ee African Union oo maqal iyo muuqaal ay isugu yimaadeen, kaasoo uu gudoominayay madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa, oo ah gudoomiyaha xilligan ee Midowga Afrika. Waxa uu sheegay in arrintu ay noqon karto mid aad muhiim ah. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi oo shirka kasoo qayb galay ayaa waxa uu halkaa kaga dhawaaqay in uusan dalla qaadin tallaabo u gaara tan iyo inta la gaadhayo heshiiska madamaysa. Dowladda dalka Ethiopia waxa ay sheegtay iyadoo in ay u hoggaansamayso islamarkaana ay u qabsoomayso xalka afrikaannimada ah ee dalalku ay soo waarideen. Warka qoraalka lasoo saarayna waxaa ku qoran in ay dalalku isla garteen in xalku uu noqdo mid Afrikaan, maadaama dowladda Maraykanka loo tuhmay inay dhinaca Masar ay la safatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa isaguna waxa uu sheegay in dalkiisa uu noqon karayo dalalka faa'iidada ugu badan ama qeybta libaaxa leh ka hela haddii uu dhismo biyo xidheenka webiga Niilka laga suubiyey, oo uu sheegay inay koronto aada raqiis u ah shacabkiisa danyarta ay heli karayaan. Walaakiin wuxuu intaas ku daray in ay muhiim tahay in dhinacyadu marka hore ay isku fahmaan. Tani waa mid ka mid ah, wuxuu yidhi, faa'iidooyinka aan ka heli karayno annaga, laakiin ma rabno, ayuu yidhi, in aanu dhex istaagno laba dal oo istijiidanaya. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay inay muhiim noqoto in la wada hadlo. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed war qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in 90% arrimahan lagu xaliyey wada hadal. Wuxuu yidhi 90% arrimahan durba waa xalina, arrintu waa arrin aada u fudud buu yidhi, laakiin waxaa muuqata, ayuu yidhi, in ay aan la gudagelinba. Wuxuuna sheegay in lasii wadi doono, guddiga African Unionkuna ay u magacaabeen, ayuu yidhi, guddi joogto ah oo ah guddi farsamo arrinta ka shaqeeya. Daalibaan iyo dalka Russiana si isku wada jira ayay u beeniyeen warkii kasoo baxay New York Times ee ay ku sheegeen in wardoonka iyo warwareynta dalalka la yidhaahdo Mareykanka walaantiisa sirdoonku ay kasoo xigteen oo sheegaysay in ay jirto lacag lagu bixinayo toogashada ciidanka Mareykanka iyo layntooda, taasoo ay bixinayaan laanta militariga sirdoonkiisa u qaabilsan dalka Russia. Safaaradda ay Ruushka ku leeyihiin magaalada Washington war qoraal ay soo saartay ayay ku tilmaantay warka inuu yahay mid fake ah oo ah war aan jirin iyo in uu yahay war aan sal iyo raatoona lahayn, taasoo ay ku sheegeen inay doonayaan in la bartilmaameedsado saraakiishooda, iyagoo sidoo kalena soo saaray in durbaba ay soo gaadheen hanjabaado dad usoo diray oo qaarkood kusoo calaamadiyey in dadka shishiyahanadu ay kaasoo tooga karaan meelo fog.
Taasoo loola jeedo in la toogo karo ayaa la shaqaalaha safaaradda, maadaama dad badan oo Maraykan ay ka xanaaqeen markii warkaas uu soo baxay. Warka New York Times waa khatar, islamarkaana waa mid beena, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee safaaraddu soo saartay. Ma jirto siyaasad ay Raashiya leeyihiin oo ah in ciidamada Maraykanka lagu gumaado gudaha dalka Afghanistan, isla markaana lacag ku bixiyaan. Dhanka kalena, Taalibaan ayaa si adag uga hadashay arrinta, waxayna ku tilmaantay war beena. Afhayeenka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa waxa uu sheegay in Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan buuri ay si daran u beeninayso hadalka ka soo baxay. Wuxuu ku sifeeyey dowladda, wuxuu ku sifeeyey warbaahinta beenta sheegtay, ayuu yidhi New York Times. Wuxuu yidhi mujaahidiintu ma aha kuwo lacag ku qaata fulinta arrimaha halganka ah ee dalkooda ay wadaan. Ma nihin, ayuu yidhi, inaanu danaha shisheeye ka fulino gudaha dalkanada. Wuxuu sheegay in ujeedkoodu uu yahay mid ay diintooda iyo dalkooda ku difaacanayaan. Jihaadka 19 jirsaday waa mid ka dhana, ayuu yidhi, soo duulayaasha dalalka ah ee maaha, buu yidhi, mid ka dhana dadka iyaga. Sidoo kalena maaha mid aanu ku rabno, ayuu yidhi, ajuuro oo aan cid kale uga doonano. Wuxuu sheegay in ay taasi tahay warar been abuur gebi ahaanba, wuxuuna ka digay in aan la sii buunbuunin wararkaasi, isagoo sheegay in lagu soo beegayo waqtigan ay ciidamada Mareykanku doonayeen in dalkaasi kaga baxaan, oo uu sheegay in la doonayo in la abuuro fikir kale oo ah inay sii joogaan halkaasi, kadibna uu dagaalku sii daba dheeraado. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee warbaahinta dalka Turkiga, gaar ahaan wakaalada wararka Anadolu Agency, waxay soo saartay warar documentary ah oo muujinaya burburka xooggan ee gaadhay magaalooyinkii uu haystay Khalifa Xaftar. Booqasho ay ku tageen wariyaasheedu magaalada Caynusara ayaa muujinaya burbur xooggan oo magaalada loo geystay markii ay qabsadeen maleeshiyaadku. Inkastoo magaalooyinka dhexdooda aad aan loogu dagaalamin, haddana waxaa la sheegay in burbur iyo biliilqaba ay ka dhacday dhammaan magaalooyinkii ay qabsadeen maleeshiyaadka, taasoo la sheegay in ay inta badan suubinayeen maleeshiyaadka shisheeyaha iyo caloosha shaqaystayaasha halkaas yaacayay. Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu degan magaalada Caynasara ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa markii uu kusoo noqday uu yimid gurigii oo fitir faatir loo qaaday, islamarkaana lagala baxay wax alaale wixii muhiim ahaa, xataa ay ku jireen sariirihii iyo qalabkii kale ee guriga u yaalay, isagoo sheegay in waxa guriga lagaga tegay ay yihiin wax isdul daadsan oo markaasi isdaadsan. Wuxuu sheegay in maleeshiyaadka loo yaqaano Alqani, oo ah iyagoo ah maleeshiyaad u dagaalama Xaftar, ay ka u arkay ayagoo xataa hortiisa nin ku gowracaya. Wuxuu sheegay in waxyaalahaas ay dhaceen iyo waxyaalo ka daran. In la yiraahdo Jumca Turban ayaa isaguna wuxuu sheegay in dhibaato xoogan ay gaadhay dukaamo uu lahaa oo laba ahaa oo laga takhalusay. Xataa wuxuu yidhi markii dukaamadii la daldashay waxaa la burburiyey gurigii laftiisii, waxaana igu qaadanaysaa 4 bilood inaan dib u dhiso. Howlgalka loo yaqaano the Operation Peace Storm ama howlgalka duufaanta nabadgelyada ayaa waxa uu ka bilowday bishii Maarso dalkaasi, kaasoo magaalooyin badan dib loogu xoreeyey. Magaalada Tarhune iyo goobo kale ayaa laga helay xabaal wadareedo. Haatan waxaa la sheegayaa in dad gaadhaya 500,000 oo reer Libiya ay ku barakaceen dagaalada, waxaana la aaminsan yahay in 120,000 oo guri iyo bakhaaro iyo goobo ganacsi ay burbureen oo ay burburiyeen maleeshiyaadka Khalifa Xaftar, kuwaasoo la sheegay inay si hilbadirira ugu dagaalamayeen. Waxaa sidoo kale la ogaaday in dhinacyada wadooyinka iyo biriijyada waaweyn ee dalkaasi uu leeyahay laga tuumiyey oo lagu dhadhajiyey, ayaa layidhi, miinooyin, taasoo waxyeello weyn u geysatay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaanduna oo dhan ee dalalka Russia iyo dalka la yiraahdo Hindiyana, ayaguna waxay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan xiisadda halkaasi ka jirta. Dalka Hindiya ayaa la sheegay inuu halkaasi dhoobayo gantaalo cirka cir ah oo nooca loo yaqaano Akash oo ay halkaasi dhoobeen kadib markii ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada gobolka Himalaya ay soo taraso, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Ladakh ee duleedkiisa la isku haysto. Sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Hindiya, kumanaan iyo boqolaal ciidamada dalkaasi ayaa dhaqdhaqaaq halkaasi ka wada. Markii ugu horeysay muddo 25 sannadood ayaa ciidamada dalka Hindiya sidoo kale waxaa lagu amray inay isku difaacaan xabad nool haddii gacantii lagaga adkaaday, iyagoo lagu amray inay rasaasta nool iskaga hortagaan oo mamnuuc ka ahayd inay goobta ka dhacdo. Aagga loo yaqaano the Line of Actual Control, LAC loo soo gaabiyo, ayaa la sheegay inay xiisadii ugu dareed ka taagan tahay. Ciidamada dhinaca dalka Shiinaha ayaa la sheegay iyaguna dhaqdhaqaaq kor u socda ay sameynayaan. Diyaarado qumaati uu kacay iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay goobta soo dhigayaan. Haatanna waxay dowladda dalka Hindiya sheegtay inay qalabkaas wax iska caabinta iyo qalabka difaaca iyo gantaalaha lidka diyaaradaha ay halkaasi u geysay si aan looga faa'iideysan mar kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka waxay sidoo kale sheegtay in la sameeyo wax loogu yeedhay difaac qodistii ugu darnayd abid, loona diyaargaroobay isdifaacid. Waaxda ciidanka cirka dalka Hindiya ayaa iyagana heegan la geliyey, waxaana dhinacyadoo dhan ay jira, ayaa layidhi, dhibaato aada u xoogan iyo xiisad halkaasi ka unkamasa. Gantaalaha Akash loo yaqaano oo ah kuwo hirda dhexe ayaa kamid ah gantaalaha casriga ah ee Hindiya iyadoo ay samaysatay waaxda Defense Research and Development Organization loo yaqaano ay suubsatay, oo ah shirkad gudaha ah.
Ama hay-ad gudaha oo hubka u suubisa dowladda dalkaasi Hindiya. Xiisada halkaasina iyaduna waa taas, waa sii socotaa. Ee daawashana qiimaha leh. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxay diiday war qoraal oo goordhaweyta ka soo baxay Golaha Midowga Yurub oo ku saabsan in xal laga gaadho dhibaatada ka kala taagan Qobrusta labada ah, oo Qobrusta Greece iyo tan Turkiya. War qoraal uu soo saaray ninka arrimaha dibadda ugu sarreeya Midowga Yurub, Josep Borrell, waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in dhinacyadu ayagu ay ka wada hadlaan arrinta, taasoo ah in laysku keeno labada Qubrus kadibna lagu kala baxo. Laakiin waxaa arrintaasi diiday dalalka Turkiya. Afhayeenka wasiirkii arrimaha dibadda Xami Oksay ayaa wuxuu sheegay in aan labada dhinac aysan isku imaan karin ilaa aan Qubrusta Griiga lasoo lala simin ta Turkiga. Wuxuu yidhi waa in labada Qubrus la simaa. Tusaale ahaan, wuxuu ka wadaa Qubrusta Griiga reer Yurub way aqoonsadeen, dal bayna u yaqaanaan, sidaa daraaddeed tanna waa inay dal u yaqaanaan, kadibna laga dhexbaxaa. Wuxuu yidhi haddii kale markastoo Qubrista Greeg laga hadlayo waa in wadahadalkan ay soo gashaa, ayuu yidhi, Qubrista Turkigu. Haddii kale, wuxuu yidhi, arrintu waa jugjug meeshaadi joog. Wuxuu kaloo sheegay in marka ay timaado khayraadka laga wada faa'iideysanaya badda Mediterraneanka inaysan noqon mid ay dalalkaasi ugu garabgoreeyayaan, buu yidhi, Qubrista Greeg. Qubrista Greeg haddaad meesha keenteen, anana tii Turkiga ducduucana, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in hindisahan cusub uusan waxtar badan uusan lahaynba gebi ahaanba. Wuxuu sidoo kale yidhi haddii ay noqoto laakiin inay labada Qubrus wada hadlaan, waa ogol lahay, waa haddii hindisuhu uu labadooda ka yimaado, laakiin maaha mid dusha lagaga keenay, ayuu yidhi. Intaan ku joojiya, amaanaal.